Laamaha ammaanka degmada Berdaale ayaa adkeeyay amniga guud ee degmada Berdaale, iyagoona markaas halkaas lagu dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamadii dhowaan ee dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay. Ciidamada ayaa la sheegay in duleedka degmada Berdaale ay markaas fariisimo ay ku samaysteen si ay markaas halkaas loogu sugo amniga guud ee degmada Berdaale ee gobolka Baay. Guud ahaan gobolka Baay ayaana markaas si weyn loo adkeeyay amnigiisa, iyadoona ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay geysay ay markaas si xoogan ay u adkeynayaan amniga si looga hortago weeraro uga iman karaa ciidamadii taageersanaa hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen aysan markaas halkaas usoo weerarin una hor istaagin doorashada ololaheeda si xawli ugu socoto deegaana ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si gaara gobolka Baay ayaana inta badanba ololaha doorasho ee xoogan ay ka socdaan degmooyinka Bardaale iyo sidoo kale Qansax Dheere, Diinsoor iyo sidoo kale Baydhabo ayaa dhammaantood ka wada socda ololaha doorashooyinka, taasi oo qof iyo codka ah ay wado dowladda Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka gaar ahaan Gorgor ayaana la sheegay in markaas fariisimo ay ka samaysteen duleedka degmada Berdaale si ay halkaasi ugu adkeeyaan amniga magaalada. Hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ee dhowaan hadlay ayaa caddeeyay in markaasi uu yahay weli madaxweynaha rasmiga maamulka Koonfur Galbeed, isagoona sheegay in ay markaas ka shaqeynayaan sidii dib ay u soo celin lahaayeen hay-adihii kala duwanaa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ee taasi oo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay kala wareegtay maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayay hogaamiye Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada madaxweyne Lafta Gareen oo ku sugan degmada Yurkud ee gobolka Gedo ayaana laga cabsi qabaa in ay markaas weerar ka soo qaadaan qaybo ka mid ah gobolka Baay, gaar ahaan degmooyinka Bardaale iyo sidoo kale Baydhabo.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.